Maqaaxi qashinka lagu kariyo oo dadka iyagoo og haddana ay safaf dhaadheer ay u galaan. Weligaa hambada dadka ay soo reebeen maqaaxi ma ka furatay? Intaa kuma ekaane, lacag fara badan ma ka samaysay oo sidaa taajir weyn ma ku noqotay? Waa duni la yaab leh. Cuntada reebreebka ah ee layska soo tuuro ayay intay dib u dhaqaan oo ay kuu soo shiilaan waxa ay kaaga dhigayaan hilib kulul oo hadda laga soo tuuray. Sidaa ayay ku iibiyaan, dadkuna iyagoo og ayay safaf dhaadheer u galaan iyaga oo raalli ka ah. Keliya ma ahan in maqaaxidu ay u furan tahay reer tabareedka aan waxba haysan, ee xitaa waxaa halkaasi ka soo dherga oo jikin iyo jibis isla soo dhaca dad lacag haysta oo ka tirsan dabaqadda dhexe ee iska ladan. Sidani kuma dhicin sixir iyo indho sarcaad ee waa ogaan iyo ulakas. Waxaa maalin kasta ka qadeeya kumanaan qof kadib markii bariiskii la iska soo daadiyey, hilibkii lasoo reebreebay ee la nacay, hambeegariskii la tuuray iyo baradhadii meelahaas lagu firdhiyey dib loo habeeyey oo laga dhigay cunto cusub oo aan la iska qaban karaynin. Baabuurta qashinka qaada ayaa loo fadhiistaa halka lagu daadiyo qashinka si loogala wareego. Ma aha cunto habaysan oo bacan nadiif ah ku jira ee waa cunto qoyan oo isdhex taal. Waxaa cajiib ah in xitaa cuntada xumaatay loogu daato oo looga daba tago bulaacadaha iyo meelaha wasaqda badan ee dariiqyada ah. Jollibee waa magaca maqaaxida safka loogu jiro si looga soo cuno. Waa halka gadda ee hoyga u ah digaagga shiilan, burgerska iyo pie-ga, cunto gacan labaad ah amaba layska soo tuuray. Haddii aad maqli jirtay dhar ama shay celis amaba second hand ah, maanta waa qadadaadii oo uu qof kale hore u soo cunay kadibna laguu soo cusboonaysiiyey. Ma aha qaali oo waa raqiis. Qiimaha raashinku waa mid ka mid ah sababaha ay dad badan ay u soo jiidatay. Waa kulayl aad u dhadhan macaan, xawaaji iyo dhir kulayl badan ayaa dib loogu daray. Dabkii dib loogu shiilay amaba loogu kariyey ayaa ka dilay jeermiskii iyo bakteeriyadii. Oo maxaa iga gidhiisha cunto kale oo qaali ah? Halkan waxaan ku cunayaa lug digaag ah oo aan cidina iiga horrayn oo hilib miiran ah. Adduunka waxaan ugu jeclahay maqaaxidan. Warkaalaya oo noolaada inta nacasnimada iska daysaan. Ma jiro qof iga caafimaad badan ama iga qurux badan oo magaalada jooga. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mida macaamiisha maqaaxida iibisa cuntada gacan labaadda ah ee qashinka laga soo dhex saaray. Gaariga qashinka sidaa markii uu u soo cagadhigto ayay shaqaaluhu ay ku yaacaan oo kala soocaan cuntada iyo qashinka kale. Cuntada ayay jawaano iyo baco waaweyn ay ku soo guraan oo keenaan jikada maqaaxida si dib loogu farsameeyo. Qashinqubka waxaa ka dhex buuxa jiir, baranbaro iyo duqsi, laakiin iyagu ma kala jecla oo waa ay og yihiin. Waxa ay ku andacoonayaan in waxaas oo cayayaan iyo xasharaad ah laga nadiifin doono oo ay cuntada dab mari doonto. Wixii dab marana waxaa ka dilmaya wax kasta oo cabsi laga qabay. Waxa ay ugu jecel yihiin cuntada ay daadiso KFC ama McDonald's iyo meelaha kale ee lagu cuno cuntada loo yaqaano fast foodka. Waxaa halkaasi ay ka helaan fursadaha ugu badan, maxaa wacay waxa ay daadiyaan hilib digaag oo aad u fara badan. Waxaa jira qoysas iska dhan oo noloshooda ay ku xidhan tahay kana shaqaysta halkan oo ku taalla magaalada aynu maanta joogno ee Manila ee xarunta waddanka Philippines. Waxaa kale oo ay dib ay u iibiyaan dhalooyinka iyo caagadaha lasoo tuuro si dib u habayn loogu sameeyo. Waxaad is odhanaysaa malaha halkan wax la tuuro ma leh oo shay kasta waa laga faa'iidaysanayaa. Cuntada badankeeda dib ayaa loo dhaqaa, gaar ahaanna inta hilibka ah, kadibna waa la shiilaa amaba kalaankal ayaa laga dhigaa. Waxa ay ku xidhan tahay hadba dalabka markaasi meesha yaalla. Ugu dambayn, wax kasta waxa ay u dhacaan sida adiga niyaddaada ku jirta. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.